Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta daadiya timaha. Qof kastaaba inuu timo dheer yeesho, timo qurux badan yeesho waa uu jecelyahay. Marka waa muhim inaynu iska ogaano bal shanta timaha inaga daadiya. Ta koobaad waa hereditary ama waa dhinaca hiddahaaga, waalidiintaada, awowyaasha, aabbaha inaad ka hidaysanayso. Qodobka labaad waa hormonal change, isbeddel hormoon oo dhacay, qaabku doonaba ha u dhacee, ama dawooyin aad isticmaashay ha sababaan, ama adigu ficil aad samaysay ha sababaan. Tusaaleahaan oo kale, siigada ayaa waqti dheer waday, isbeddelka hormoonka way keeni kartaa. Galmo ayaad xadkeedii ka bixisay, isbeddelka hormoonka way keeni kartaa. Dawooyin ayaad qaadatay, isbeddelka hormoonka way keeni karaan. Qodobka kale ee saddexaad waa medical condition, xanuun ku dhaca timahaaga, sida xanuunka alopeciaha, sida in ay immunitygaagu, difaacii timuhu ay yaraadeen, sida maadooyinkii keratintii inay kaa yaraatay maadooyinkii timaha u fiicnaa, in uu kaa yar yahay faytamiinkii, vitamin B-gii, inay adigu medical condition, xaalada caafimaad oo dhinaca timahaaga kusoo korodhay inay jirto, inay nafaqadu ay kaa yartay waa dhici karta, xaalad caafimaad inay kugu sababtay. Qodobka afraad waa agingka, waa adigoo da-daadu ay weynaatay ama da inay kugu sababtay. Da-duna waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara timuhu inay daataan ama inay kaa bidaan. Qodobka dabcan ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay medical consumption, dawooyin afka aad ka qaadatay oo aada isticmaashay adigoo caynkaaga iska ah. Haddaad dawo isticmaasho, dawooyinkaas xanuuno kale aad u qaadanaysaa ama aad u isticmaalaysaa. Dawooyinkaasina waxa ay keeni karaan, dawooyinka qaar ka mida, weliba dawooyinka aan prescriptionka kusoo bixin ee inta badan qofku iska soo iibsado, inuu sameeyo medical abuse, inay dawo aad ku xadgudubto, dawo ay xadkeedii dhaafisay, dawooyin kala duwan baa isku dartay. Waxyaabaha haddii aad samayso, dawooyinka afka laga qaato iyo kuwa dusha la yska mariyaba, timahaaga way saameynayaan. Shantaas ayaa timaha waxay sababaan inay inaga daataan. Haddaba shantan waa inaad bundig u noqdaa muuqaalkeena iyo muhiimadeenna inaynu isla ogaano. Shantaa mid ka mida ayaa timahaagu haddii ay daataan sababa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.